Safar baa martiqaad Soomaaliya madaxweynaha nooga timiday ayaan ku tagnay ayaantii Sabtidii oo maalintii afka hooyo, iyo munaasabada kalena waxay ahayd dhagax dhigii akademiya goboleedka na midaynaya ee magaranaysa xagga afka maca Ethiopia, maca Kenya, wixii af Soomaali ku hadlaya oo dhan. Dadaaladan kale ee dee aan hareeraha ka wadwadnay na ay xaqiiqatan ay meeshii la doonayay aanan gaarsiin karin, iyaa dee lagu heshiiyey in loo sameeyo hoggaan oo akademiya goboleedkaas baan iyaan dhagax dhigiisii oo dee meeshii qoritaankiisa uu ka bilaabmay ha lagu celiyo aan nidhi oo aan yani halkaa yaan u tagnay bay ahayd.
Waa tahay. Waxaad tidhi xuskii maalinta afka hooyo iyo akademiyaddii meesha sidii loo dhagax dhigi lahaa baad u tagtay. Sidaan la soconnana afka Soomaaliga, afka hooyo, halis weyn baa kusoo foolle. Idinku madaxdiinii magaalada Muqdisho iskugu tegay ee arrintan aada u danaynayay, halistaasi ma ka wada hadasheen? Sida looga hortegi karana maxaad isla afgarateen?
Dee waxa aan akademiyada u samaynayna ee wixii xanaan ha loo sameeyey iyo hoggaanba aan u leenahay halowgaa iyaa noo muuqda. Waa ka de madaxweynuhu soo saaray wareegto oo uu leeyahay haddeet hore iskuuladiina dib uu u furay af Soomaaliga lagu bilaabayay lacag la-aanta ahaa, jaamacaddiina uu sidaa oo kale iyagana u amray. Tallaabada kalena inuu de yani maamulkii dhammaantiisa in haddeet hore yani warqad yani xafiis dawladeed soo gasha oonan af Soomaali ku qornayn inaan la celiyo.
Waa tahay. Marka in la xoojiyo af Soomaaligii oo isticmaalkiisii gudaha Soomaaliya, haddii madaxdii Soomaalidu ay arrintaasi go'aanada ka qaateen, idinka reer Jabuuti maxaa idinka bannaan ood go'aan ka qaadanaysaan?
Laba af baan leenahay, Soomaaliga iyo Cafariga. Iminka in yani hoos xagga hoose laga soo bilaabo oo labada yani luqadood ee qaran ina carruurtii lagu barbaaro oo dadaal badan oo de wixii qoraal ahaa iyo habkii loo dhigayay intaba way noo dhan yihiin oo dhawaan inaan bilowna ayaan doonayna.
Goormay markaa dawladdaadu si rasmiya labadii af ee Canfarigii iyo Soomaaligii u isticmaalaysaa adeegii dhinaca dawladda?
Ma dheeri haddii ilen waxay doonaysaa wixii ku dhawaaqun maahina, waxay doonaysaa sharci iyo inaan la habeeyo oo dee wixii yani xagga dadkii waxaan tabinayana in la tababaro.
Sax.
Iyaa dee loo baahan yahay. Wakti anigu imika ma qabanayo, laakiin waan dhowna.
Marka labadaasi luqadood iyo Canfarigu waxaa idinka go-an inay noqdaan labada luqadood ee waddanka asalka u yeelanaya lagu isticmaalayo.
Yes.
Waa tahay. Waxaad markii kugu horreysay booqatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ciidamo Jabuuti ka socda ay joogaan. Bal si kooban maxaad kusoo aragtay halkaas?
Wallahi dad aada u wanaagsan baan kusoo arkay, dad dareensan in magaranaysa ee gurmad loogu yimiday ayaan arkay, dad yani kalgacal iyo oo dee iyaguna sidaa dadka Soomaalida kale weliba iyo isbidaya inay ka ayaan roon yihiin oo yani dad afgaranaya oo inay iyagana yani ay ammaankooga sugaan, waxna la qabtaan oo naxariis u leh inay u yimaadeen aaminsan oo dee na tusay runtii kalgacal aad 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 u weyn oo aan mahadnaq bayn kasoo jeedinayno.
Waa tahay. Laakiin howlgalka Jabuuti iyo howlgalka AMISOM gobolka waxaa saameeyey colaadda beelaha dhex taala, oo adiga iyo madaxweynaha Soomaaliya shalay tole waxaad ku baaqdeen in colaaddaa la joojo. Bal colaaddaasi ka waran, sidee u saamaysay howlgalkiini?
Wallahi dadki aad bay annaga yani nimadeenu wakti badan ayay ku hadlayeen, shirar badan ayay qoladan talisku ay la qabteen odayada oo ay dhex fadhiyeen oo ay marka ay de wax xidhaan ay hagaajiyaanba haddana yani dib un bay usoo kacaysay. Wixiina waa wax magaranaysaa ee dad yani abti iyo seedi iyo yani isku wada ahoo isku milmay oo aanan de shaydaan un ku dhex jiro unbaa Unbaa muuqata.
Waa tahay. Jabuuti ciidamo ayaa ka jooga magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Adiguna shalay waa tagtay, ciidamo cusubna dhowaan way yimaadeen. Waxaa jirta hadalhayn ku saabsan in qeybo ka tirsan ciidamada Jabuuti ay dhici karto in ay Kismaayo gaaraan oo iyaga iyo Itoobiyaanku ay bedelaan ciidamadii Sierra Leone halkaasi ka baxay. Maxaa ka jira arrintaas?
Weli arrinkaasi arrin bisil ma aha. Tirada iyadu aad bay u yartahay, 22,000 ee joogta Soomaaliya 2,000 baan ku yeelan doonaa marka aan iminka soo buuxino. Maalin walba way socdaan ciidanku oo anagoo weli gaadhinba goboladii dhexe, weli aanan gaadhin oo weli arrinkaasi arrin bisil ma ahaan umalay.
Waa tahay. Markii aan sanadkan bilowgiisii waraysiga kula yeeshay arrimaha siyaasadda Soomaaliya aan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey waktiga dhiman dowladda Soomaaliya u dhiman oo yar aawadeed in howlaha yaalla aanay suurtagal ahayn in la dhammaystiro. Adiguna waxaad tiri lagama fursan doono in muddo kordhis la sameeyo oo IGADna ay arrintaasi qeyb ku yeelanayso. Madaxweynaha Soomaaliya waad soo aragtay iyo ra-iisul wasaarahaba, arrintaasi maisla soo hadal qaadeen?
Ha, laakiin dawladdu waxay ku hawlan tahay ballankii ay qaadeen ee loo igmaday inuu ahaa 2016-ka inay doorasha dhacdo. Baarlamanka iyo xukuumadduba iminka waxay hawshaasay ku hawlan yihiin in ay dee u suuroobi karayso iyo in kale. Aniga dee inkastoo shaki igaga jiro, laakiin in dee yani ay juhdi wixii ay dadaal samayn karaan oo dhan inay sameeyaan.
Marka xasaasiyad waxaa jirta ku saabsan muddo kordhiskaasi haddii laga fursan waayo.
Haddii de laga maarmayo, anagu yani inay ballankii buuxiyaan ayaa de ugu wanaagsan, laakiin haddii ay suuroobi weydona dee waxaa iman doonto ma waxaan ka dhignaa dhulkii bilaa dawlad ma mise meel wax kumeel gaara miyaan sameynaa? Sidii dee yani ugu wanaagsan un baan haddii Alla yidhaahdo samayn doona.
Marka idinkoo IGADa marka arrintaasi qeyb weyn ku yeelanay
Kolkaa bal soo geli doonaa.
Waa tahay. Magaalada Muqdisho intaanad booqan, maalintii Jimcihii waxaa ka dhacay qarax weyn oo ilaa tirada imika dadka ku dhintay oo ay kordhay awadeedba haatan ay gaarayso ilaa 30 qof. Qaraxaasna ururka Al-Shabaab baa geystay. Sidoo kale toddobaadkan ururka Al-Shabaab waxay soo saareen video muuqaal ah oo ay hanjabaad ku jeedinayaan oo ay leeyihiin waxaa ku baaqayaan in weeraro laga geysto suuqyada ganacsiga ee wadamada galbeedka, gaar ahaan suuqa ugu weyn dalkan Maraykanka ee Mall of America la yidhahdo ee ku yaala gobolka Minnesota oo aad ogtay inay Soomaalidu degan tahay. Arrintaasi walaac badan bay dalkan ka abuurtay iyo guud ahaan wadamada reer galbeedka. Maxay kula tahay adiga?
Wixii ay maximum samayn karaan, meel ayna yani itaal uleeyihiin iyo meel ay itaal ulahaynba, nin la doonaya inuu wax sameeyo de uu sameeyaa un waxay sameeyaanba, laakiin inay gabagabadii joogaan inay garanayaan baan umalaynayaa oo dunida sida ay doonayeen inay u dhisaan kol haddayna u suuroobeen dhagar uun wad weeyaan oo dee mafiyagu waa sida un buu ilaa uu daaliyay uu ku waday.
Marka ma kula tahay in qof Shabaab ka tirsan in uu geysan karo weerar noocaasa suuqyadii reer galbeedka?
Wax walba way suuroobi karaan oo yani nin fulihii de baabuur uu walxa qarxa ku guray meel uu dhigi karaa oo laakiin weerar cad oo weyn oo yani sida kol kol ay dee iminka kan Muqdisho waa masjid dad tukanaya waxay baabuurka u dhigeen iyo ma garanaysaa dee haddii dee rag dagaal gal iyo gabadh yar oo yani Yurub bay ka timid dee lalahaayo, iyaduna intii dambe uun kolkii dadkii oo yaacaya aragtay un dhex gashay un haddana isku dhex qarxis. Dee janna tagi baa laga yidhi, jannana ma tagaysa, cadaab bay galaya, laakiin waa wax iska dhici kara.
Waa tahay.
Dee wax dunida maanta bedeli kara oo sida ay iyagu doonayaan u yeeli kara ma jiro.
Waa tahay. Warar maantana soo gaaray waxay sheegayaan in Jabuuti ay xirtay xadkii dhinaca Somaliland. Marka arrintaasi maxaad madaxweyne kala socota?
Anigu ma ogi, ma xiris ma jirta, control baa jira bas.
Marka miyaa la hakiyey marka isu socodkii?
Waa lama hakin, waa inaad dee la hagaag loo baaro oo waxaan isla og yihiin Dadkeena iyo reer Somalilandba.
Marka arrintu maxay ku haysaa?
Waa waxa un dee digniinta iyo taxadirka un weeyaan bahalada ku saabsan, wax kale ma jiraan.